Maantay oo taariikhdu ay tahay 21-kii bishii 12aad 2025, waxaa fadhiya 20 xildhibaan. Ajanduhu waa kalsooni kala noqosho guddoomiyaha degmada Jariiban, Cabdishakuur Maxamed Faarax. Imise ayaa u gacan taagtay? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Yaa ka aamusay? Basiya, yaa ka aamusay? Waa cidna lama hayo. Yaa diidan? Lama hayo. Sidaasuu ansax ku yahay.
Annagoo raacayna hanaanka sharciga ah, waxaan si cod aqlabiyad ah u meel marinay go'aanka kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha degmada Jariiban, waxaana ka codsanaynaa hay'adaha ay khuseyso in ay dhaqan geliyaan go'aankan sida uu qabo sharcigu, u qaadaan tallaabooyinka ku xusan qodobka 32aad ee qodobada la xiriira ee xeerka. Waxaan caddaynaynaa in go'aankani uu ku yimid maslaxadda guud ee degmada Jariiban, isla markaana uu waafaqsan yahay shuruucda dalka Puntland. Mahadsanediin.
Saakayto shirki la isugu yimid, anjadihii ka soo baxay in lagala noqday xilkii guddoomiyenimo Cabdishakuur Maxamed Faarax, xilkii guddoomiyenimo oo shalay aan u dooranay si buuxda oo sharciga waafaqsanana uga qaadnay. 21 xubnood baa u gacan taagtay, sidaas buuna ansax ku noqday. Cid diidana male, cid ka aamustana male. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo shalana na dhistay, haddana aan ka sugano inayna dhisaan, wasaaradda arrimaha gudaha, weliba khaas ahaan Juxo iyo guddoomiyaha gobolka, sida ugu dhaqsaha badan. Waqti adag xilligaa isku nimid waa u jeedaanin, meelo fogfog iyagoo xildhibaanadu ay ka yimaadeen oo aada ugu mahad celinayna, meelo fogfog qaybtooda ay ka yimaadeen. Xilliga lagu jiro iyo sida ba'sanaanta ay tahay markii la arkay oo waa la fiirsan karin ay noqotay, oo degmadu bilaa maamul ay noqotay, oo guddoomiyihii meel u baxsada aanaa weli hayn, wax wada shaqaynaysa naga dhexay labadaas sano, waxaa la gartay in si degdega asagana xilka loogala wareego, si degdegana wax loo dhiso. Waxaa iskale dhigmahaas oo dhismaha looga dambeeyaa waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan uga suganaa si tartiib degdega. Sababta nagu kaliftay, ayadoo uusan guddoomiyaha abaare ka turjumayn, ayadoo uusan masaakiin ka turjumayn, ayadoo uusan qaxooti ka turjumayn, ayadoo cudurrada waddanka ka jira uusan ka turjumayn, waxa weeye wax haba yaraatee ka jira degmada Jariiban oo maamula iyo hareeraheeda ma jiraan. Hadda waxaa meesha jooga xildhibaanadii oo meel asaga u baadigoomaan waayey. Waxaanu codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay noo soo gaadho dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, weliba Juxo. Waxaan ka codsananaya guddoomiyaha gobolka sida ugu dhaqsaha badan ina ay macnaha noogu yimaadaan.
Halkan maanta waxaa iskugu nimid kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha degmada Jariiban, mudane Cabdishakuur Maxamed Faarax, oo aan u sababeynay qodobada aan ku soo qornay warmurtiyeedkeenna. Si fiican bay runtii u dhacday. 21 xildhibaan baa jooga, shan xildhibaan baa maqan oo guddoomiyuhu uu ku jiro, mise waa lix. Inta maqanna kolley way ku raacsan yihiin. Xildhibaan walba maanta halkan jooga wuxuu matalaa ugu yaraan 300 ilaa 400 oo qof oo afkooda uu ku hadlayaa. Ujeeddada maanta isku imaanana waxay tahay inaan kala laabanay kalsoonidii guddoomiyaha degmada Jariiban. Xildhibaanaduna cod aqlabiyad leh ayay arrintaa ku ansixiyeen. 21 xildhibaan ayaa runtii isku raacday, wax ka aamusayna male, wax diidayna male. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in ay dastuurkooda, arrintooda dastuuriga ay ka howlgalaan, si fiicanna ay maarata inta dhiman ay u dhammaystiraan, iyo xisbiyada deegaanka oo ay xildhibaanadu ka kala tirsan yihiin.
Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa xildhibaanadu inay kalsoonidii kala laabteen guddoomiyihii hadda guddoomiyihii horuu noqonayaa, mudane Cabdishakuur Maxamed Faarax, iyadoo 21-ka xildhibaan oo saaka degmada isugu yimid aysan jirin cid ka aamustay iyo cid diiday midna aysan jirin. Saas darteed Anigu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa xildhibaanada. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska booliska iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso tillaabadaas saaka ay xildhibaanadu qaadeen inay u hoggaansamaan oo fuliyaan, wixii sharci ah oo dhiman inay dhammaystiraan. Inta guddoomiye laga soo dooranayo sida sharciga uu qabo iyo xeeroosaadka gobollada iyo degmooyinka, shaqada waxaa sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka Mudane Mursal. Annaguna asagaan kula shaqaynayna haddii Ilaahay idmo. Sidaas ayaan rabnaa inay ugu qancaan dadka degmada degan iyo dhammaan bulshada gobolka Mudug.
Halkan maanta xildhibaanada waxay isugu yimaadeen kalsooni kala noqosho guddoomiyihii degmada Maxamed Cabdishakuur Maxamed Faarax, oo guddoomiyihii degmada ahaan jiray. Kalsooni la'aan, wada shaqayn la'aan ay ku arkeen macnaha xildhibaanadu ay kalsoonida kala laabteen. Maanta loo codeeyey, 21kiiba ay codkii muxuunaha taxawe ay ka qaadeen, muxuunaha u gacan taageen. Saacaddaa laga bilaabo waxaa muxuunaha degmada xilkeeda sii haynaya guddoomiye ku-xigeenkii Mursal Axmed Xasan, inuu si hufan hawshaa usii qabto nooga ballan qaaday, annaguna aan ugu faataxaynay inuu hawshaa sii wado inta degmada guddoomiye laga dooranayo. Waxaan ka codsanaynaa inay na tixgeliyaan codsiga yaga aan la nimid oo muxuu ahaate ay si degdeg ah nooga aqbalaan oo noogu yimaadaan, na soo qaabilaan inta muxuu ahaate guddoomiye aan ka dooranayno, oo aysan hawshaas nooga dibdhicin, sida degmadu aysan muxuu ahaate waxaa weeye kala daadsanaan iyo waxba aysan ku imaanin.